Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah
Ciidamada dowladda iyo sidoo kale macawiisleyda oo ka baxay deegaano ay ka mid yihiin Moqokori iyo Sooman oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka oo sheegay inay jiraan dad ku howlan fashilinta howlgalka ka socda qeybaha kala duwan ee gobolka Hiiraan.
Golaha guurtida ee Somaliland oo 2 sano u kordhiyay muddo xileedka madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi.
Allah u naxariistay meydka taliyihii booliska gobolka Banaadir oo maanta lagu aasi doono qubuuro ku yaala magaalada Muqdisho.
Tirada askarta ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe oo korortay.
Tirada askar ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay Shabeellada Dhexe oo korortay.
Dowladda Turkiga oo sheegtay inay sii xoojin doonto taageeridda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku jira gudaha waddanka.
Dibaddana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan
Dowladda Jabaan oo agab gaarsiisay dadka saameynta taban ee ku reebtay roobabka mahiigaanka ah iyo sidoo kale duufaanada ee ka daayay waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Qodobadii ugu door karana warka duhurnimo oo kooban ayaa dhegeysteen. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 1da Oktoobar, maalinimo Sabti ah, 2022. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo fidsan.
Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ayaa waxa ay ka baxeen deegaano ay ka mid yihiin Moqokori iyo sidoo kale Yasooman oo hoostaga degmada Bulaburde, kadib markii toddobaadkii hore ay kala wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka soconayeen qeybo ka mid ah gobolka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa si dhow la socday haatan istuudiyaha nagula sugan waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Waayahay Mustafa, aad mahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sameeyey dib u gurasho iyaga oo ka baxay deegaanada Yasooman iyo sidoo kale Moqokori ee gobolka Hiiraan oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaallo markaasi lagula wareegay labadaasi deegaan. Ciidamadii ka baxay Yasooman ayaa gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, halka kuwii ka baxay degmada anirada deegaanka Moqokori ay markaasi u jeesteen dhinaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka si faahfaahsan oo uma aysan hadlin sababaha keenay dib u gurashada loogaga baxay Yasooman iyo sidoo kale Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Laakiin gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo barqanimadii maanta kulan la qaatay ciidamada dib u xirinta deegaanka waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan shakhsiyaad ku howlan fashilinta howlgalka isagoo hogaaminayo. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa digniin kama dambeysta siiyey, waxaana uu sheegay haddii ay sii socdaan fashilinta lagu wada howlgallada isagoo hogaaminayo in dadka arrimahaasi ku howlan iyo sidoo kale Shabaabba isku mid markaasi u dhaqmi doonaan. Maamulka gobolka si toos ma uusan carabaabin dadka ay ku eedeeyeen inay markaasi ku howleyihiin fashilinta howlgalka uu hogaaminayo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya uu helinayay taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxay la qaateen gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan. Saraakiishan iyo gudoomiye Cali Jeyte waxay u ballan qaadeen taliska ciidanka xoogga dalka uu garab taagan yahay, isla markaana si dhow ula shaqeyn doonaan ciidamada dib u xirinta deegaanka. Arrimaha khilaafkan ayaa soo cusboonaaday kadib markii maalinimadii Jimcada ahayd ay markaasi buux dhaafiyeen wafdi kala duwan degmada deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wafdiga halkaasi gaaray ayaa isugu jiray saraakiil ciidan, nabadoono iyo sidoo kale dad kale. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan ismaandhaaf ka dhex jiray ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda oo ku saleysan arrimaha dagaalka iyo sidoo kale sida loo wajahayo. Ciidamada dib u xirinta deegaanka ah ayaa markaasi iyagu inta badan ka amar qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan, halka ciidamada dowladdana ay si toos ah u hoostagaan taliska ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya iyo sidoo kale kabixitaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay kaga baxeen deegaanka Moqokori iyo sidoo kale Yasooman oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena guddoomiyaha deegaanka Teedaan Gabaxeey Axmed Nuur ayaa ka tacsiyadeeyey Dhimashada Allah u naxariisee nabadoon Cilmi Hagar Guure oo maalin ka hor ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Ceel Qooxle. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Teedaan Gabaxey Axmed Nuur oo fariin u diray nabadoonada kale ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Bismillaahi, alxamdulilah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto nabadoonkeenii qaaliga ahay, nabadoonkii Cali Madaxweyne. Wuxuu ahay nabadoon Xawaadle, wuxuu ahay nabadoon Soomaaliyeed, wuxuu ahay nabadoon Islaan. Wuxuu ku shahiiday asaga oo dadkiisa iyo dalkiisa ka xureynaya cadowgii dilaaga ahay ee maaragtaahay Al-Shabaab, isagoo dagaal kula jira ayuu geeriyooday, wuu shahiiday. Wuxuu ku shahiiday gobolka Hiiraan markii laga saaray nimankii khawaarijta ahay, markii meesha ugu dambaysay ceelka la yidhaha Ceel Qooxle oo looga baxo gobolka Hiiraan, meeshii maaragtaahay xuduudda agteeda ahayd oo Shabeellada Dhexe laga gelayay ayuu ku shahiiday. Wuxuu horay u ballan qaaday inuu u dhimanayo oo maaragtahay aanu naf maaragtahay ounan ka raadinayn nolosha haddeer lagu jiro oo gumaysiga ah. Noloshaas waxa maaragtahay dadka annagu maaragtahay deegaanka uu ka dhashay iyo awowayaashiis iyo dadka uu ka soo jeeda gumaysiga caynkaas oo kaleeta ah awowayaasheenna ma qaadan, aabbayaasheennana ma qaadan, annaguna ma qaadanayno. Carruurteennana waxaan kula ballamaynaa inaanay dib u qaadan arrinta caynkaas oo kaleeta, in la gumaysto oo la isdhiibo oo madaxa la hoorsado oo nin kugu faca aad madaxa u hoorsatid. Waxaan carruurteenna kala ballamaynaa, awowayaasheenna ma yeelin, aabbayaasheenna ma yeelin, annaguna ma yeelayno. Carruurteennana waxaan kala ballamaynaa inaanay qaadan middaas oo kaleeto. Middaas ayuu iska diiday, wuu nagu horkacay. Waan uga mahad celinaynaa abaabulkii iyo maaragtahay arrintii xaqa aheed uu nagu hoggaamiyey oo ku dhintay. Annaguna waxaan diyaarunahay inaan ku dhimanno insha Allah biidnillahi kariim, inaan ku dhimanaan diyaarunahay. Isagana waxaan leenahay shahiid wuu shahiidaye, shuhaadadaas Ilaahay ha ka aqbalo. Waanu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha ka aqbalaan laynaa, haddana Ilaahay ha ka aqbalaan laynaa. Warkaana intaas uu leegyahay waa tacsi. Odayaasha dhaqanka kaleeto, hadday nabadoonno yihiin, hadday samadoonno yihiin, hadday ugaasyo yihiin, waxaan idin leenahay waa la dhimanayaa, dhareerka hala ceshado. Waa la dhimanayaa, waqtiyaad leedahay, saacadaad leedahay. Ilaahay saacaddii uu kuu qoray yaa saacad hal saac lagaa hordhigi maayo, hal saacna lagaa daba dhigi maayo. Waa inaad ku dhimatid, waa inaad ku dhimatid maaragtahay si xalaala oo maaragtahay dadkaaga aad ku xoreynaysid oo aad ku diidaysid dulmiga iyo maaragtahay xaqdarrada aad ku diidaysid. Waa inaad ku dhimatid, waa inaad carruurtaada bartid, waa inaad walaalkaa bartid, waa inaad waalidkaa ku dayatid. Nin kasta oo nabadoona oo nabadoonkaas ka dambeeyow, waxaan ku leenahay shuhaadada uu qaatay qaado, saasaan leenahay.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan oo ka hadlayay geerida ku timid nabadoon Cilmi Hagar oo ku dhintay markaasi dagaalkii Qooxleh, sidoo kale dardaaran u jeedinayay nabadoonada kale ee ku nool Hiiraan. Bal markana Somaliland, golaha guurtida ee maamulka Somaliland ayaa 2 sano u kordhiyey muddo xileedka madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale golaha guurtida laftirkooda ayaa kororsaday muddo kordhin gaaraysa 5 sannadood. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta oo Sabti ah kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyagoo muddo kordhin u sameeyay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Golaha Guurtida ayaa u kordhiyay 2 sano xilli howleedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii cod gacantaaga ugu qaadeen codeynta muddo kordhinta loo sameeyay madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna kordhistay xilligooda, iyagoona gaarsiistay muddo howleedkooda ilaa 2027-da. Dhinaca kale, madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo Wadani ayaa ka hor yimid muddo kordhinta 2da sano ah ee golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilli howleedkiisa loogu daray 2 sano. Sidoo kale xildhibaanada golaha guurtida Somaliland Ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta maanta loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan diiday talala'aanta aan laga wada tashan ayaan diiday. Xeer saak arrin maanta lagula yimi oo maanta lagaa dhammaystay meesha ma taala. Way dhici jirtay weligeed kororsiimo madaxweyne oo la sameeya, mid guurti oo la sameeya, mid wakiilo oo la sameeya, weligeed way dhici jirtay, laakiin mid tashile bay ahayd oo wax laysla gartay lagu dhawaaqo oo lala yimaado halkan. Midaan dunidaba iyo dalkaba lagala tashan baa naloola yimi. De aniga waa ila noqon weyday inaan waxaa ansaxay ansixiyaan oo gacantaydu aakhiraa lay raaci maayo. Haddii maanta dhibaata ka timaado, anigu dee aakhiradaydaan ilaashanaya. Midna dee uma codayn, labadu isagu kay mid bay ahaayeen, labaduba tashala'aan bay ku yimaadeen.
Arrintan waxaan u arkaa sifo sharciga loo maray, sifo sharciga ayaa loo maray ee layskama kordhin. Mudaxileedka madaxweynaha xeer dastuuriya baa kordhiya, duruufaha ka mid yihiin duruufta ka taagan halkeennana waan ogtay. Reerkiinu reemiyi maye, reerkiini geeliini ma joogo. Dhibka jira kaasaa kordhinaya. Jirta Balligubadle ka jirta oo salaxda batroolka laga helay ka jirta oo waxay ka jirtaa tan Hargeysaynu taaganay. Dhowr daruurood bayna helay, miyaad ka warhaysa? Geella ma lihin, aanina ma lihid. Roob daay baa jira, daaqna ma hayo, doogu cunna ma hayo, cawskiina wuu ka kacay xoolu xilligan. Idinkaaba balaayo ka mid ah, balaayada idinka yararkiina ka mid ah, baxalka xasista idinkaa ka mid ahe. Warka waad haysateen, waad joogteen, waad duubateen. Dabka dee idinkaaba ka mid ah. Abti waad joogtay, bahalkan xanuunkiisa iga duwo. Waxaan ku leeyahay waad nala joogtay, qoraaladii labadii qoraal la akhriyay loo codeeyey waad joogtay. Xal maha, waa sida sharciguba yahay. Waanu u damqannay, waanu u talinay, dowlad la'aan inay ku dhacdaan ka ilaalinay. Marka xeerka la sameeyo ay diyaar garowdo, adigu barri ma fadhiisanaysa? Annagaaba kugu wareejinay. Adigu ma fadhiisan kartaa? Waa kugu wareejin haddaad doonayso. Xiiqsan oo dantayada ku seegna magarat dadkan aad moodaysa inay meesha wax ku qabaan, dantayadaan ku seegna. Baaba naga cararay jilaaladaas oodna weydiinaysa. Adeer, waxaan kuulu wallahi inaanan dan ku qabin, daniga kalunta maaha. Hay, daar baan kuugu maray. Waxaana kuu sheegaya weligaa allay dowladda hoose markaa joogay anoo lacag sina markaa wixin. Intaan halkaa imid ee aabbahay dhintay lacag la'aan baan socdaa. Gebigeed dadkuna waxay u haystaan golahan guurtida inuu jeeb waliba buuxo. Haddaba waxba kuma haysee, kii doonayaba loo banaynaya ha yimaado. Su'aalaha macno darrada iska ilaali abti, horaan kuula taliyey. Dadkaad sheegaysa dadka anaa xukumee, war caaqil baanu anaa adigiyo iyagaba xukuma. Haye.
Allah u naxariistay meydka taliyihii Booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa lagu wadaa in maanta lagu aaso qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa maanta oo Sabti ah lagu wadaa in qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu aaso taliyihii ciidanka Booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo shalay lagu dilay qarax miino oo lagula beegsaday deegaanka Basra ee duleedka Muqdisho oo shalay qarax miino lagula beegsaday deegaanka Basra. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada, dadweyne fara badan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan salaada janaasada marxuum Farxaan, kadibna loo sameeya asqaran. Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay qarax miino oo dhulka lagu aasay oo ka dhacay deegaanka Basra ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xilliga uu qaraxu u dhacayay taliyaha uu socday waddo lagu waday howlgal miino baarisa, isaga oo ka degay gaari nooca aan xabadda karin. Waxaa taasi u diray madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan wasiiradda iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyagoo tacsidiisa ay noqotay warka ugu weyn ee baraha bulshada la waday maalintii shalay ahayd. Farxaan Qaroole ayaa markii hore ahaa taliyaha booliiska ee sida gaarka u tababareen ee Haramcad, kadib waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna dhowr mar hogaamiye howlgal laga fuliyey magaalada Muqdisho.
Tirada askarta ku dhimatay shil gaari ayaa markaasi oo ka dhacay Shabeellada Hoose ayaa korortay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wararkaan ka helayno degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidan badan ay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay afaafka hore ee Balcad. Inta la xaqiijiyay, 5 askari oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya ayaa geeriyooday kadib markii uu la rogmaday gaari nuuca Cabdibilaha ah oo ay wateen.
Sidoo kale 8 askari oo kale ayaa ku dhaawacmay shilkaasi gaari, waxayna ciidankan ka baxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyaga oo kusii jeeday Balcad markii uu la rogmanayay gaadhigu. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa habeenkii saddexaad ku sugan degmada Balcad ah, halkaas oo uu deegaanka dhigtay. Xogahaan helayno ayaa tilmaamaya in Mahad Salaad uu halkaas ka hogaaminayo dagaalka Al-Shabaab ah looga xureynayo gobolada Shabeellooyinka. Ugu dambeyn, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in wadaha gaadhiga uu si xowli ah u waday gaadhiga, cabsi qarax darteeda uu sababay inuu rogmado gaadhiga, taasoo keentay inuu wadadii saxda ahaydba uu dhinac kale uga baxo wadaha.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay inay xoojin doonto taageerada ay siinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sikriye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkani.
Dowladda Turkiga ayaa cambaarisay qaraxii lala beegsaday taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay si weyn uga naxday geeridii taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Waxaan aad uga xumahay markii aan ogaanin Jenaraal Farxaan Qaroole uu naftiisa ku waayey weerar Al-Shabaab u dhacay. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskiisa iyo asxaabtiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Jannadii Firdows Allah ka waraabiya ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda dhexe.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda aynu aadi doona, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie,
Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamadii horyaalada Premier League iyo horyaalada kale qaaradda Yurub way soo laabteen maanta kadib 2 toddobaad lagu maqnaa xulalka. Aan ku bilaabay ciyaaro waaweyn ayaa galabtii maanta jiri doona. Arsenal ayaa ugu soo horeysa, Tottenham Hotspur ayaa kulan adag la ciyaari doona guriga Emirates Stadium ee ku ciyaartay wiilasha Arteta ayay ciyaartaasi ka dhici doontaa 8 saac iyo bar xilliga qadada Soomaaliya ayaad ciyaartaasi daawan kartaa saaxiib. Sidoo kale waxaa kaloo ciyaar maanta jiri doona galabta 11-ka ciyaaro waaweyn. Chelsea ayaa ka mid ah, Crystal Palace ayaa la ciyaari doontaa Chelsea, Fulham, Newcastle way ciyaari doonaan, Liverpool 11-ka galabta ayay ciyaari doontaa, Brighton Hove Albion ayay kusoo dhawey doontaa Anfield Road garoonka lama galayga ee dabcan Liverpool ay ku ciyaarto. Sidoo kale kulamo kale ayaa jiri doona horyaalka La Liga. Haddii aan fiiriyo kulamo waaweyn ayaa maanta ka jiri doona. Barcelona ayaa caawa 4 saac ciyaari doonta Atletico Madrid iyo Sevilla caawa 1 saac iyo bar ayay ciyaartooda soo dhici doontaa. Serie A kulamo kale ayaa jiri doona, Internazionale Milano iyo sidoo kale Roma. Jose Mourinho waxa uu aadi doonaa garoonka San Siro, ciyaar weyn ayaa halkaa ka dhici doonta Talyaaniga 7da habeenimo ama caawa 1 saac xilliga Soomaaliya ayaa ciyaartaasi daawan kartaa. Bundesliga kulamo waaweyn ayaa jiri doona maanta. Ciyaaraha ugu adag haddii aan fiiriyo Borussia Dortmund iyo Cologne koox la ayay ciyaari doona, Wolfsburg iyo Stang ciyaartooda ayaana waxay soo geli doontaa galabta 10 saac iyo dabcan bar xilliga Soomaaliya. Waa eeginta xubinta dib idinku celiyo qaybaha ka harsan warka.
Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinayay xubintii ciyaaraha. Markan dibadda.
Shaqaale ka tirsan Bisha Cas ee Jabaan ayaa gurmad geeyay deegaanada ay saameynta taban ku reebtay roobabka mihigaanka ah ee daadadka badan dhaliyay iyo duufaanada xoogan isugu daray ee deegaano ka mid ah dalkaasi. Howlwadeenada Bisha Cas ayaa sheegay inay dadka siiyeen guryaha macmalka ah, teendhada loo yaqaano, dharka adag ee markaasi la xirto iyo agab kale si markaasi ay dadkaasi uga gabaadsadaan qabowga ka dhashay isbeddelka cimilada. Xukuumadda Tokyo ayaa sheegtay in ay xoogga saareyso sidii gurmada loo gaarsiin lahaa meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka guryo la-aanta ah laga soo wariyey, si ay doorka dowladda ay markaasi ka qaadanayso dib u dejinta uu meel saro u gaaro. Isbeddelka cimilada ayaa la arkaa in ay markaasi amaba loo arkaa in ay sababtay dhibaatooyin badan oo ka dhacay wadamo dhowr ah. Dalalka ugu warshadaha badan iyo Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer ka xaajooday sidii markaasi loo yareyn lahaa qiiqa ama qaaca badan ee hawada ku baxa.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan Shukri iyo Mustaf ayaa idinku warramayay. Cidda warkaan isaga isagoo maqli qoraal ah waxay mar kale ay dib ay kaga daalacan kartaa bogagga aynu internetka ku leenahay ee ah hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.